بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta waxaa ka hadleynaa doodaha caqiimka ah ee telefishinada Soomaaliyeed, khaasatan markay noqoto wiilasha iyo gabdhaha, ragga iyo dumarka. Mar walba doodaha, su-aalaha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay: mar walba maxay u yihiin doodaha is-eedeen, isdifaac, qof walba inaanu raadineynin xalki? Doodahaas dooda cajiib ah waaye. Wiilashii waxbay ka doodayaan, gabdhihiina waxbay ka doodayaan. Doodii ugu dambeysay dood cajiib oo cajiib oo cajiib. Marka aragtid dhalinyarada qaarkood caqliyadooda meesha ay u gaarsiisan yahan, waxaa arkaysaa wadankii ina rajadii ay yartahay, in rajadii ay yartahay. Waana sabab ka mid ah sababaha guryaha ay u burburaan, in doodaha markii dadka xataa doodaasoo kale kawaran haddii ay tahay gurigii saasoo kale in loo doodaayo, oo maxay ahayd gabadhii iyo saygeeda ay saas u doodayaan, soo gurigaas xal ma imaanayo. Soo nin walba uu leeyahay ama qof walba uu leeyahay anaa saxan, anaa i dhibaateysay, anaa ii geysatay. Marka wiilasha mar walba waxay ku doodaan wax yara waxaan ka sameeyey oo cajiib ah. Wuxuu leeyahay wiilkii amba wiilashii waxay leeyihiin anigaa dhiban iyo anigaa dhiban, in baad ii geysatay. Ilaa gabdhihiyaa waxay leeyihiin anigaa dhiban, anaa dhiban. Yani labadoodi waa wiilashii iyo gabdhaha. Kan wuxuu leeyahay anaa dhiban, kan gabadhin waxay leedahay anaa dhiban, anigaa dhiban iyo anigaa dhiban, iin baad ii geysatay ayuu leeyahay. Markaasi ayadana waxay leedahay awood baad iigu faantay. Wiilashii iyo gabdhihii ayaa isla hadlaaya, hab sugaaneed yar waaye. Marka wuxuu leeyahay anaa dhibanoo iin baad ii geysatay. Gabadhii waxay leedahay anaa dhibanoo awood baad iigu faantay. Soo eedeyntii waa wiilashii iyo gabdhaha Soomaalida ka taagan. Markaas wuxuu leeyahay wiilashii waxay leeyihiin amba wiilkii anaa dhibanoo adduunkaygii ku sii iina noqon weyda oori wanaagsan ama oori fiican. Anaa dhiban adduunkaygiina kusii iina noqon weyda oori fiican ayuu leeyahay. Mararka qaar meeshaas hadhow waan ka hadlaa markaan dhameeyo. Markaasa waxay leedahay iyadana gabdhihii amba gabadhii waxay leedahay anoo uur leh arxankaawaa ubadkaagiina igu adeeci weyday, adduunkaad sheegtay waa la helaaya leedahay. Eedda aan tabanayase amar Ilaahay mooye ilowsho male. Gabdhihiina waxay leeyihiin saasay leeyihiin. Soo anaa sameey waxaa waaye gabdhihii iyo wiilashii oo doodaay. Wiilkii wuxuu leeyahay mar walba wiilasha waxay ku doodaan in aniga aan hanti bixiyey, guurkeygiina aanu lahayn wax damaanad ah. Guurka sidiisaba wax damaanad ah ma lahan. Horta koo waa god mugdi ah oo gacanta loo taagay hadduu Ilaahay kuu toosiyo ka hor intaadan guursanin. Waxaa jira laakiin doorasho adi aa leedahay, aad dooranaysid oo gabadha aad guursanaysid wax aad ku dooranaysid. Tan hantida waxaa jiro gabdhaha gurya qaar, waxaa jiro runta markii laga hadlaayo, waxaa jiro guurar qaar oo wiilasha ay ku dulman yihiin, way jiraan. Mala dhahayo gabdhaha keliya ayaa dulman, runta markii laga hadlaayo saa xaqiiqda waxa waa xanuun waay. Waxaa jiro wiilal wanaagsan, laakiin Ilaahay subxaana watacaala uu marsiinaayo imtixaan ka mid ah imtixaanada ay maraan gabdhaha wanaagsan, oo guurkiisii intuu hanti badan ka bixiyo haddana isla markii uu hagaagi waayo oo siduu rabay aanay noqoneynin, oo maxay ahayd furiinka calaf waaye amba qadar waaye, wax qoran waaye, laakiin ay dhibaato kaleenta ay ka dhacdo. Tan hantida wax weyn ma ahan, hantida waa lasoo celin karaa, laakiin dhaawaca nafsiga ee gabdhaha markii isbarbardhig hadda lagu sameeyo waaya caamatan markii laga hadlayo, macnaheeda maa isdifaacid maahan. Dhaawacyada nafsiyada ee kasoo gaara waayo. Gabdhaha waxay jecel yihiin guri dhisan. Gabar walbo yani waxay rabtaa gurigeeda inuu dhisnaado. Ma umaleynayo gabar jecel amba hadafkeeda uu yahay ninkan guurso ee haddana fur. Haddii ay jirtana waxaa waaye mid sharteeda iyo khatarteeda leh waayo, oo maxay Ilaahay subxaana watacaala xaqa Allah tusiyo. Ama aragtideeda in badan gabdhaha waxay jecel yihiin guryahooda inay u dhisnaadaan. Gabar walbo waxay jeceshahay guri dhisan ay ku nagaato. Marka asbaaba koosgareynayso, furiinka calaf waaye iyo qadar waaye, laakiin asbaab ayaa koosgareynayso.
Marka annagoo isdifaacin isagoo kusoo daalnimahana wiilasha saan ee gabdhaha saan waaba kusoo daalin, waxaas waxaa waaye wax xal loo helaayo maa. Bis waxyaaba cajiibka leh ayaa waxay tahay, haddii guryihii markii la doodaayo, adii xaaskaaga amba adii seygaaga, haddaa gabar tahay, haddaa wiil tahay, oo doodiina ay tahay dooda telefishinada ka socotoo kale, bilaahi calaykum, gurigaas ma noqonayo guri dhisnaanayo, ma noqonaanayo, ma noqonayo guri dhisnaanayo. Soo dood aan hadaf lahayn, dood ay tahay keliya isdifaacid, dood aan ahayn maxaan hagaajinaa, inaan wax hagaajinaa qurux badan. Sababa markaan doodeyna maxaan u doodeynaa? So inaan wixii aan xalino, inaan joojino far isku taagii. Far isku taagii waxaa waay waa laga soo daalay. Qof walba qofka kale waxbuu ka tabanaya. Gabdhihii waxbay tabanayaan, wiilashii waxbay tabanayaan. Wiilasha qaar waxay dhahayeen, cajiib, ani markaan guursado gabadha Soomaaliyeed, soo deganaantii, litaskunu ilayha, gurigii maba ka haayo. Litaskunu ilayha, guurka waxa lagu degaayo gabadha waay, sax waaye, gabadha waa wax lagu degaayo. Markaa tahay gabar wanaagsan, ninkaaga waa inuu kugu degaa. Laakiin waxaa jirta ayadan oo meesha aan ka maqnayn, dadka qaar caafimaad daraya ka muuqato, caafimaad daro oo nafsaani. So qofkaasoo kale gabar wanaagsan oo maasha Allah tabaaraka Allah tii lagu degaayo xataa haddii ay tahay, waxaa ma dejin karto. So qof nafsiyan xanuunsan oo cilaaj u baahan waa xaal kaluu leeyahay. Marka waxaa laga yaabaa mararka qaar waxaa dhacdo, in badan waxaa dhacdo dadka guurka u fiirso guryaha qaar, in badan waxaa aragtaa dad aan isku qalmin inay isguursanayaan. Kow, maxaa keenaya? Garashadoodii oo kala duwan, caqligoodii oo kala sareeyo, aqoontii, barbaarintii, bii'adii, deegaankii. Qofka waxay ku leedahay door. Marka guurka markay imaato, amba wiil noqo amba gabar noqo, waa inaad ku guursataa caqli. Caqli, aniga caqli kuma soo guursanin, caatifadan ku guursaday. Laakiin guurka caatifada hadduu Ilaahay ku toosiyo, okay, lakadaanu Ilaahay ku toosinin, mas-uuliyadda qaladaadkaaga adaa iskale. Go-aan walba oo aad qaadanaysid, maha guur oo keliya, waa in aad ku qaadataa go-aankaas go-aan caqliyeysan, go-aan cilmiyeysan. Marka go-aan aad gaaraysid, tusaalaan ku siinaya. Masalan, hadda waa xanaaqday shaqadii, waxaa laga yaabaa maanta inuu kaa careysiiyey qofkii maamulahaaga ahaa amba qofkii kaa sareeyey amba qofaa wada shaqeysaa. Isla markii inaad tiraahid aniga bis waay, oo caro iyo hadal kulul intay kaasoo baxaan inaad tiraahid shaqadii waan ka tegey, waxaan gudbinayaa istiqaaladeedii, shaqadii waa ka tegay. Muxuu ku imaaday go-aankaas? Wuxuu ku imaaday go-aan caatifaduu ku imaaday. Soo go-aan sax e maaha, go-aan sax e maaha. Go-aanka saxda eh waa mid caqliga ku imaada oo loo fariisto. Tan guurkana saasoo kaleenta, waa ku arkay, waa ku caashaqay, waay waa ku arkay, waa ku caashaqay, waa isguursanaynaa. Dadka qaarkiis guurkooda waxaa waaye dareenaa wado, dareenkeyga ayaa aniga la socdaa. Dareenkii hadduu dhammaado, yaa amba wixii ay qofkii uu dego, maxaa imaanaya? Maxaa imaada? Indhaha inay furmaan oo la qofkan qofkii saxda ahaa oo ani aan guursanayo ma aha, waa inaan kala tagnaa imaanaysa. Marka caqli ku guurso. Qofka aad guursanaysa deegaanka uu kasoo jeedo, deegaanka qabiil maaha, meesha uu kusoo koray waa inaad horta ogaatid. Ma isfahmaysaan? Guriga, gurigiisa, familkiisa muhiim waay. Waxa ugu muhiimsan familkiisa waay. Hooyadiis, aabihiis waa inaa ogaatid, walaalihiis su ula dhaqmaa, see ula dhaqantaa, gabadhan aqoonteeda intay gaarsiisan tahay. Dadka wareyso, dariiqa markay mareyso u fiirso. Adigana saasoo kale caqli iyo cil iyo caatifad oo laysku daray ku guurso. Markaas guurkii wuxuu noqonayaa, ka hor intaadan guursanin istiqaara aad samaysid, guur wuxuu noqonayaa guuleysta oo naajix ah biidni Illaahi alkariim. Guur wuxuu noqonayaa guuleysta guurkaasayto Ilaahayaa loo tala saartay, tawakaltu cala Allah wakafaa billah ayaa la dhahay. Wixii kaloo loo baahnayna waa la suubiyey, waa la iska hubiyey. Guur wanaagsan ayuu noqonayaa. Marka aan joojino isfiirfiirsashada iyo is eedeynta. Waana ku mahadsan tahay daawada daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siis. Video waan video xigta kulmi doono. Assalaamu calaykum.